المطار كله طيارات وعربيات ودبابات بتاعه ال UN.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wiilka masaariga ah Soomaaliya ayuu booqday, Xamar ayuu gaar ahaan tagay. Waxyaalaha la yaabka leh uu ka soo duubay waa arrin maasha Allah oo ku cajabinaya asal ahaan, laakiin arrimo waxaa ku jira aad u waaweyn, halis ah, doonayaan inaan idinkula wadaago videogan. Maxay yihiin? Waa saddex shay. Saddexda shay midda ugu horreysa ayaan ka bilaabi doonaa, laakiin ugu horreyn intaanan bilaabin, horta waxaad ogaanaysaa waddan walba qofka marka uu tagaayo ajnabi ahaan, waddankaasi wax alla wuxuu ka arko ee ugu horreeya ayuu ku dhisaa inta badan ajnabi ahaan. Intaasoo waddan ayaan booqday aniga. Inta waddan mid walba waxaan ka haystaa mar alle marka aan galay dadkii ugu horreeyay aan la kulmay oo dadkiisa ah sida ila macaamileen, dukaamadii aan galay sida la iga dabcan macaamilay ama la ii soo dhoway ama sida la ii ciiriyey ama sida maxaan ku dhahay la iila dhaqmay ama la ii cunsuriyey ama kada iyo wixii la midka ah. Iyo intaa keliya ma ahane, sida amniga uu yahay ama sida mathalan tusaale ahaan noloshay u fududahay ama ay u adag tahay ama ay qaaligu u tahay. Yacni shaksiyaan ahay, waxaan qiimeynayaa waddankan aan galaayo maxaa ay dadkiisa ay aaminsan yihiin asal ahaan, ama ajnabiga ma laga faa'iidaysta. Tusaale ahaan mathalan wadamo waxaa jira sumcaddooda waxay u xun tahay maxaa kaa galay yaa xumaynaya ma taqaanaa? Ma ahan dadka imaanaya, la dadkiisaa xumaynaya. Tusaale mathalan waddankiyaa soo gashay, aliboorka markaasaa uga soo degtaba, halkaas laaluush, halkaa laaluush, halkaa balaayo, halkaa balaayo, waa lagu xiraaya, waa lagu handadaaya, visa motid, basboorkaa ka dhacay, yani balaayo in lagugu furo adigoo naxsan. Mar alla marka Ilaahay kusoo badbaadiyo kasoo baxdo meesha ugu horreysa aad haddana yani alboorka aa ku dhex jirtaa weli ogow, si albaabka markaa uga soo baxdid dhab shan qof waxa kusoo hor istaagaya, anaa hotelka ku geenaayo, anaa taxi ku geenaayo, kada mid walba isku day inuu lacag kaa dhaco. Oo intaa miya? Laa, dukaankii mar alla marka aad gasho haddana isku day inay intaa ku raamsadaan. Yani wadamo waxaa jira marka caalamka lagu yaqaan arrintaasi. Waddankeena marka wuxuu la mid yahay waddamada guud ahaan caalamka. Walaalkeenan Axmed Albadawi waddankeenuu tagay. Nacam, waxaan filayaa videogan xilliga aad arkaysa inuu dambeyn doono, sababtoo ah waxaa ka horeeya video kale aan soo gelin doono oo ah kii gabdhihii Ilaahay subxana wa tacala u naxariistay Maraykanka musiibada kugu dhacdo ku dhintay shantoodaba. Marka siday ahaataba, ugu horreyn ninkan walaalkan wuxuu soo duubay wixii ugu fiicnaa ee Soomaaliya wariyey ama qof filin duuba ama video duuba oo kasoo duuba kuwii ugu fiicnaa ugu qiimaha badnaa ayuu kasoo duubay. Marka loo barbar dhigo wadamada Eritrea soo uga hadlay, xataa aniga waxaanan ka ogeyn Eritrea ayaan videogiisa ku arkay. Cajiib, waddan internetkiisa xaaladda uu yahay, waddan dadkii sida ay u xiran yihiin. Nacam, waan ogaa waxyaalo badan, laakiin waxaan ka ogaaday ayaa kasii badan videogan. Ogow marka sida aniga macluumaad oga helay videogiisa Eritrea ku saabsan ayaa qofka kale asagana waddankeena macluumaad oga helaya videogiisa oo ku saabsan waddankeena. Aan ku bilaabo marka waxyaalaha halista ah ee videoga ku jira oo aniga aan dhibsaday, dad badan ay igu raaci doonaan. Waxay tahay Soomaali ay waxay samaysatay shirkado dabcan, ama shirkad la dhahaa jirta Visit Muqdisho ama Visit Somalia, saas oo kale ah.
الصومال ما ينفعش تخشها غير لو معاك دعوه من شركة سياحة وتامين، وده اللي احنا عاملينه، طالعين مع شركة اسمها Visit مقدشيو، هي الوحيدة اللي بتقدر تدخل الاجانب على الصومال. اول حاجة هنعملها هناخد فيزا ب $60، الفيزا عند الوصول، ولكن لازم يكون معاك الدعوة، من غير الدعوة عشان لازم تامين لسلامتك، ده المطار اللي بيقوله. هنعمل الفيزا.
Oo uu leeyahay shirkadaasi waa in aad soo martaa haddaad doonayso Soomaaliya inaad imaato. Shirkadaasi marka waa shirkad ganacsi, ogow, qof walbo ajnabi ah marka waa shirkad dad ganacsi ay leeyihiin, waxay isku dayaan inay lacag sameeyaan. Qof walbo ajnabi marka waxay ka gadayaan, waa inaad gashaa insurance aan ku gelinaa, waa inaad sidaan samaysaa, waa inaad sidaan samaysaa, waa ina security kuu qabana ammaankaada annaga haddii wax kugu dhaco annaga shaqadeena ma ahan. Marka ammaankaada si loo sugo waa in lacagtaas inta aad bixisa.
لازم تامين لسلامتك، ده المطار اللي بيقوله. هنعمل الفيزا.
Yacni rucbi iyo balaayo iyo markaa waxay kugu furayaan maxaa kaa galay arrimo ah. Hadda ka hor waxaa jira dhowr qof arrintaa ka sheekaysay oo ka hadlay arrintan shirkadahan Soomaaliya marka aad soo galayso kugu qasbaaya adigoo qof iska caadi ah inaad security iyo askar iyo balaayo iyo aad samaysato, aad macnaha lacagna ku bixiso. Yani shirkaddan waxay meesha u taagan tahay marka waa maxay? Inay Soomaaliya magac xumayso, inay Soomaaliya ka dhigto balaayo aan la booqan. Oo haddee nacam waxyaalo badan way jiraan, waddankeenna amnigiisa aaduu u liitaa, shaki kuma jiro. Ajnabi iska daaya, annaga Soomaali ahaan dabcan dhibaato ay nagu tahay, ama dadka caadiga ah ayaa qofkii iska socda balaayo ku dhacaysaa. Asaga buu sheegaya walaalkan.
في المنطقة اللي انا فيها دي نسبه ان انت ممكن تتعرض لعمل ارهابي 30%، عشان كده احنا ماشيين في السوق ومعانا حراسة خاصة، في واحد قدام واحد ورايا، الوضع مش سهل.
Wuxuu leeyahay laxdo walba waxaa dhici kara inuu qarax meeshan ka dhaco. Marka waa arrin jirta oo normaal ahoo yani la yaqaano yani. Marka taa meesha ka saar, laakiin macnaheeda ma ahan in waddankeena ay ajaanib aynan joogin, waddankeena aynan dad joogin kale oo macnaha waaweyn, macnaha intaasoo ummadaa joogta. Marka In sumcadda ugu horeyn ajaanibta laga gadaayo, shirkadahana ay ka gadaayaan, ay tahay waddankii balaayaa ka dhacaysee, lacagahaasi waa inaad dhiibtaa oo aan insurance iyo security iyo balaayo aan ku gelinaa. Arrintaas waa halis number one. Labo, waxaa halis ah in qofkii oo basiid ah, way dhici kartaa in telefon laga dafo, macnaha ma inkirayo, waa dhici kartaa in isbaaro loo dhigto, waa sax, waa arrimo jira. Laakiin Soomaalida marka la fiiriyo, ajaanibta, khaasatan muslimiinta, ixtiraam waxaan u haynaa nooc kale ah. Isla Kenya, Nairobi, intaa telefonka saa usoo qabsato jawaaricda saa ula mulugeyn kartid, macnaheeda ma ahan in security la siiyo iyo maxaa yeele ma tihid adiga wasiir iyo dowlad qof ka socda iyo macnaha ma tihid. Sidaa darteeda arrinta labaad waa maxay? In waardiyaal la ag dhigo oo thumbnailkii sawirka ugu horreeya oo soo saaro leeyahay waa ku asa waardiyaashii waardiyeynayay, maxaa waddanka ugu khatartasan caalamkan jooga, ugu halaystasan.
يلا بينا نستكشف واحدة من أخطر دول العالم زي ما بيقولوا.
Cajiib. Nacam, waxaan ku idhi waan hubaa, waan ogahay, ma diidani waddankan inuu ka mid yahay wadamada ugu khatartasan caalamka marka si loo fiiriyo, laakiin sida loo dhigaayo ee cid walba iyo ajnabi walba aan anaga ka gadayno ma ahan. Waa sidaa cunigaa yar marka in laba askari la ag dhigo, ammaankaada saa loo ilaalinayo oo askarta yani iyo wixii lamidka qofkii lagu daraayo oo la leeyahay waa in ay laazim ay tahay ku waardiya wixii lamidka ah. Arrin hadda ka horna ninkii Ruushiyaanka ahaa ee videogiisa Soomaaliya ku yaacday, waxyaalaha uu sheegay waxaa ka mid ah waa maxay? Wuxuu yidhi waxaan dareemayaa boqor inaan ahay boqor, maxaa yeelay kan laba le lagu dara moogta kaa laba baroon horeyna 16 askari ayaa la socday, gadaalna 16 askari ayaa la socday. Weli ma arkin oo arrimo noocan oo kale cid sidaa ii waardiyeyso sidaa macnaha yani waxaan dareemaya aniga dhan hee boos boos waa sidaa. Waxaan sidaas oo kale xusuusanayaa ninkii Canadian inuu ahaan u malaynaya ama Maraykan, labadaas midkooda weeyaan, Canadian inuu ahaan u badinayaa, oo lacagta ilmaha iyo yani dumarka Soomaaliya u tuurayay, Soomaaliya sidaas oo kale ay aadka ugu yaacday oo kadibna raaligelinta soo bixiyey. Soomaaliya yani Xamar luqyada saa u wareegayay, inkastoo markii ugu horreysay waardiyaal iyo wixii lamidka lagu khasbay shirkadaha ay ku kalifeen, laakiin markii dambe asaga wuxuu qirayaa videoyadiis inay ku jiraan aan filaha haddaynan Soomaali ku kalifin inuu ka saaray. Yani wuxuu qirayaa markii dambe, wuxuu leeyahay waa ii jeedaan amaan keligaygaa socda, laakiin haddana waxaad background ka arkaysaa askar inay la socdaan, halkaa labaa taagan, halkaa labaa taagan, hortiisa sidaas oo kale. Cajiib. Marka shirkadihii Soomaaliyeed ee ganacsatada ahaa ayaa waxay suurad xumaynayaan waddankii. Okay, intaasi waa intaa, waa midda labaad. Midda saddexaad ee ugu khatartasan oo ugu halistasan waxa weeyaan aliboorka waa wejiga caalamka qofka marka uu kasoo galayo iyo xuduudaha aslan waa saas. Ka waran marka qofkii marka ugu horeysa ee waddanka uu soo galo, diyaaradaha UN-ka, taangiyada UN-ka, dabaabaadka UN-ka oo aliboorka geeskiisa wada saf. War aliboorka aliboor military miya? Ma militaria? Nacam, security-gay sugayaan, waan ogahay, okay, laakiin alaabtaasi diyaaradda qof walbo ajnabi ah soo gala intaa taangi, macnaha wuxuu dareemaya wuxuu loo sheegaya inay runba yihiinba oo ah meel waxaad gashay dagaal, goob dagaal oo balaayo ah. Bal wiilkan u fiirso, waa cusub yahay, wuxuu leeyahay waan la yaabay meesha, yani waxaad u malaysaa goob dagaal. Intaa miya? Maya. Mar alla marka uu eleboorka saaga soo baxo, asoo intaa dhibaato soo arkayo oo yani taangiye iyo UN-ka iyo macnaha baabuur qafilan iyo oo dagaal uu arkayay, ayaa mar alla marka uu saa u soo baxa haddana dhufeysyada iyo taangiyada iyo balaayada taagan waad yaabaysaa. Marka kuwan waan garan karaa aliboorka marka laga soo baxo, ilan aliboorka banaankiisa laga waardiyaa dabcan, waa sax, laakiin maxay macnaha samaynayaan diyaaradaha? Macno ma lahan oo UN-ka uu leeyahay meesha way joogi karaan oo waaba garoon, laakiin taangiyadan tirada badan, qalabkan oo qafilan ee xubkii militariga ah, eliboorkii shacabka dhexdiisa yaala, macnaha maxay macno samaynayaan? Ma meel aan shacab ahayn ama laga arkayn ama laga duwanayn maa la geeyo? Ma dhinacaas kale AMISOMta ay degan tahay iyo Xalane iyo gadaasha maa la geeyo? Waay meeshii shacabka ahayd qof walboo soo gala loogu salaamaya meel inay tahay xaro ciidan inay tahay? Yacni sumcaddii waddankeenna ayaa dowladda ha noqoto, hay-adihii ama shirkadihii ganacsiga ha noqdaan, si caadi ah basiid ah loo baabi'inaya. Sumcaddeenna way baaba'san tahay, macnaha waan ogahay, laakiin ogow in sumcadda ay soo kabanto waxay qaadataa intaasoo macnaha waqti ah, sanado ayay qaadataa. Kow, labo, waxay qaadataa oo ma ku baxa lacago malaayiin ah bal bilyano ah. Ma aaminaysaa waddamadan Yurubta iyo maxaan ku dhahay in la iska dabcan jeclaaday? Maya, la iskama jeclaan. London, Paris, kada New York, waxaan aad maqlayso waa la iibiyey, waa la gaday, intaasoo xayeysiinaa la sameeyaa, intaasoo bilyano aha sanadkii lagu bixiyaa, intaasoo macnaha qarash ah lagu bixiyaa si lagaaga gadi lahaa oo la iga gadi lahaa dadka dhan ba ay hee kadibna ay ugu tacalluqi lahaayeen London Bridge, London maxaan ku dhahay kada, New York kada, inta kada, Paris, Eiffel Tower, London Eye iyo wixii lamidka ah. Okay, ma intaasa Carabtii hadday fahantay arrimaha noocaas oo kale in yacni la iibsado, la xayeysiiyo waddankaada sumcaddiisa. Imaaraadka, Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka dabcan ugu horreysay oo aan dhihi karo yani ka horreysa boqolkiiba macnihii 100 ka horreysay, xayeysiinta ha noqoto, funaanadaha ciyaartooyda ha noqoto, adi meelaha caamka ee waddamadan Dadkooday ka iibin jirtay oo meel walba Imaaraadkaad ka arkaysaa, yani Dubai ayaad ka arkaysaa. Hadda waxaad u malaysaa qof walba oo caddaan ah haddaad waraysato maba yaqaana meel aan Imaaraad iyo maxaan ku dhahay ahayn Dubai. Maxaa waa laga gaday? Hadda waxaa la gadayaa Dawxa Qatar, waxaa la gadayaa Sacuudiga, Jidda, Riyaad ayaa la gadayaa oo boor walba aad ka arkaysaa. Marka waxaan ula jeedaa sumcadda waddankii, waddan fiican inuu yahay, macnaha bad uu leeyahay, meelo dalxiis uu leeyahay, in lasoo booqdo kada, yani intaasoo qarasha lagu bixiyaa sumcadda in dadka looga dhaadhiciyo waddankan waa waddan fiican, waddankan waa waddan saa ah, macnaha lacagaa ku baxda. Annagana waxaan lacag ku bixinaynaa, shirkadihii lacag ku qaadanayaan waa maxay? In la sumcad xumeeyo dowladdii. Waxaa laga yaaba inay raalli ka tahay, ama waxaa laga yaaba inaynan ogeen ama aynan ku baraarugin. Haddaynan ku baraarugin, hadda ha ku baraarugto oo waan ku baraarujina. Waxaan ku baraarujinaynaa meesha shacabka ay ka soo degayaan ee taangiyadan iyo dabaabaadkan la wada dhigay ha laga leexiyo, billahi calaykum, ha la geeyo meelo kale xogaa. Midda kale, shirkadahan halala xisaabtamo, shirkadaha ganacsiga ah ee ajnabiga marka waddankii soo gala rucbi ku ridaaya, argagax ku ridaaya, kuna qasbaaya inay yeeshaan security tiro badan, ciidamo kada. La subxaan Allah, war waddankan haddaad ka ganacsanaysaan, kaga ganacsada si wanaagsan oo fiican oo khayr ah oo aanan waddankii sumcaddiisa waxba u dhimayn. Laakiin qof basiid ah, iska caadiga ah, anigoo kale ah oo waddan hebel tagay, inaad ciidamo iyo balaayo ku kaliftaan waa qaabka ama khiyaanada insurance ay u shaqaysato weeyaan, waa khiyaanada ganacsatada qaarkiis ay u shaqaystaan caalamka weeyaan. Macnaha shirkadan waxay leedahay ama dowladdan waxay soo rogaysaa gaari walba inuu insurance galo weeyo, waa laazim, waa qasab. Haddaadan gelin, macnaha gaarigaa ma wadi kartid. 10 sano, 20 sano, 30 sano ayaa dadka qaarkooda gaari ay wataan, iyo 40 sano iyo 60 sano iyo wixii la midka ah, weligooda shir ma garin, weligooda uma baahan. Bil walbana waxaa ka baxda $1000 lacag ku dhow. Khiyaano ma tahay? Yani lacagtana waxaa loo qaadanayaa yani si edab daran oo khiyaanaha oo tuugnimo ah. Marka shirkadihii Soomaaliyeed arrinta noocaas oo kale hadday caalamka ka arkeen meelaha qaarkiisa, waddamada qaarkood oo ammaanka una ka jirin, taanaynan ku dabaqin. Qofkan shaksi weeyaan, dowladda waa inay arrintaasi dabcan ay ka yeelataa ciday ammaan siinayso iyo iskar ku daraysa iyo macnaha dowladdaa garan karta oo qiimayn karta ayada naftarkii haddayna ganacsi ka dhex raadin meeshaasi. Ama dadka basiidka ah ee youtuberada ah ee booqashada caadiga u yimid, fadlan ka daaya arrinta noocan oo kale ah, sumcadda aad xumaynaysaan. Ogow, youtuberkan malaayiina daawanaysa, sumcaddii waddanka dhan oo hal mar dhulka bab ku siin karaya. Eritrea macnaha hoteelkeeda sida uu yahay, musqulaheeda sida uu yahay, biyo la'aanta ka jirta, wallaahi yani waxaan qaadan waaye, waan aamini waaye. Malaha waxaan is haddana waxaan ugu cudur daraxaan is idhi, ma laga yaabaa ninkan hee maadaama miskiin iska yahay inuu hoteelada raqiiska uu raadsaday? Laakiin haddana waxaan u barbar dhigay hadda Xamar hotelka uu ka degay oo la ogyahay hotelada Xamar badankood inay qaali yihiin, inuu ka degi lahaa kan Eritreyana. Marka kan Eritreyana inuu saa u foolxumaado, kan Xamar saa u qurux badnaado, macna ma samaynayso oo ugu talagal ma ahane, waa sida ay waddanka yahay. Waana garan kartaa waddan cunaqabateen waagii la abuuray, la aasaasay ilaa hadeertan, dabcan cunaqabateen iyo balaay iyo lagu hay nin dictator oo iska haysto, waa garan kartaa. Marka sida aniga Eritrea ula yaabay waxaa ka jira oo videoga ninka walaalkaasi masaariga ah Axmed Albadawi aan uga arkay, ay dadkan u arkayaan Soomaaliya inaad ciidamo wadato weeyaan. Soomaaliya marka aad soo gasho taangiyo balaaya alboorkii yaala, waa wadan macnaha yani saaxatu xarb ah oo dagaal oo ka socda iyo wixii la midka ah. Waxyaalaha qaarkiisa run way yihiin, laakiin ka badbadinta waa edab daro, ka badbadinta waa khalad. Annaga haddaan wax isu sheegayno, annagaa isdhegaysanayna, laakiin caalamkan luuqadahan kale ku hadlay, Ingiriis ku hadlay, ee Afcarabi ku hadla, ogaada, iyo Faransiis iyo maxaan ku dhahay luuqad kala sheege, waxaad bixinaysaan sawir aad u qaldanoo weyn dadkaasi marka aad sidaa u ogolaataan ama aad ku samaysaan, ku khasbaysaan waardiyaasha iyo wixii la midka. Intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.